Waxa aan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya. Waxaan joognaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo aan halkan kaga qayb galaynay wadaxaajood aad u ballaadhan oo aanu la lahayn naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ahaa 10 dal oo ka mid ahaa 10-ka dal ee deymaha ugu balballaadhan ama ugu badan inagu lahaa. Waxa aad ogtihiin in Soomaaliya ay soo martay geedi dheer oo deyn cafisa oo hanaan dibudhis iyo dibuqaabeyn hay-adaha dowladda ah la soo galay. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa hay-adda IMF, ee hay-adda lacagta adduunka loo yaqaano, iyo Bangiga Adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay si ay u hesho deyn cafis dhammaystiran. Taa kadib waxaa waajib ah ama ahayd inaan wadaxaajood rasmi ah la bilaabno dadkii iyagu deymaha iska lahaa oo ay ugu mudan yihiin naadiga Paris Club, oo ah 10 dal oo waaweyn oo deymaha inta ugu badan inagu lahaa. Maanta markaa waxaan u joognay waxay ahayd wadaxaajoodkaas, wadaxaajood runtii wakhti badan qaatay. Waxa aan ku guulaysanay inaan ku qancinno dalalka naadiga Paris Club inay ina siiyaan deyn cafis dhammaystiran oo runtii ka baxsan intii waajibka loogu lahaa marka la eego hanaankii deyn cafiska. Taas runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa garowshaha ay garowsadeen in Soomaaliya mudan tahay in deyn cafis dhammaystiran la siiyo. Waxaa halkaa ku xigi doona maanta oon halkan ku saxeexnay runtii heshiis aan la galnay naadigaas oo tilmaamaya in deyntii hibiga barnaamijka loo yaqaano lagu maamulayay la inaga dhaafo, ta ka baxsan hanaanka hibigna ama hanaanka deyn cafiska aynu ku jirnayna iyana commitment cad ay ka bixiyeen in ay inaga dhaafayaan, oo ay xigi doonto in dal walba heshiis gaara oo mucayin ah dowladda Soomaaliyeed ay la gasho si ay u dhammaystiraan hanaanka sharci ee u yaala dal walba. Sidaa ogtihiin, dalalku marka ay ururada la wada leeyahay ay heshiisyada iyo commitmentka ku galaan ama ka go'naanshaha ka muujiyaan, waxaa xigta in shuruucdooda iyo habraacyadooda gudaha ay mariyaan. Marka kaas baa xigi doona dhowrka bilood ee soo socda. Waxaan la geli doonaa dal walba heshiis rasmiya oo ah inay deyntii ay nagu lahaayeen naadiga Paris Club dhammaanteed la dhaafay. Guul weyn weeye runtii oo dadka Soomaaliyeed soo hoyatay. Waa wax runtii ka ballaadhan inta badan waxa ay bixiyaan naadiga Paris Club. Marka hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar labaad. Waxaan rajaynayaa in inoo rajaynaya horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo inaynu hore uga soconno halka aynu joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.